Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartaynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandosa Gorgor, waxa ay la wareegeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Waxaa idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan. Yoolka ciidankan ayaa waxa uu yahay in khawaariijta deg deg looga xureeyo deegaanada Galmudug oo hadda ay ku dhuumaalaysanayaan. Xildhibaan Jeesow afka ayuu furtay, arrin halis ah ayuuna shaaciyey. Haddaba xogta rasmiga ah ee arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si dardar leh kaga soconaya Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka noqonaya khiyaaray oo aad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyada uu bilaabay Madaale oo hore loo warinayay in xilka qaadistiisu ay miiska saaran tahay ayaan xog xasaasi ah kaaga hayaa daawade oo aan kuu soo gudbinaya. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan horjoogayaasha khawaariijta ee sida tirabeelka isku soo dhiibaya waxa ay noqdeen kuwo joogto ah kadib markii guluf xooggan oo dagaal lagu qaaday. Waxaa kale oo barnaamijkan daawade aan kugu soo gudbinaya xogta kaa qarsoon ee aadna ogeyn ee ka jirta Muqdisho maxay tahay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Haddii aad ugu cusubta daawada, nagu soo biir, laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmiya ula wareegay deegaanka Caad ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan Al-Shabaab ayaa saldhig muhiim ah ku lahaa, waa inay isaga baqacaareen kadib markii ay ka war heleen in ciidamada xoogga dalka ay ku soo wajahan yihiin. Abaanduulaha guutada 17aad ciidamada xoogga dalka ee Gorgor, Gaashaanle Cumar Deeq, ayaa hogaaminaya howlgalka ka dhacay halkan. Cumar Xasan Diino Cumar Deeq, abaanduulaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, ayaa waxa uu halkaasi markii ciidamadu ay gaareen uu bilaabay in la sameeyo howlgallo amni xaqiijin ah, maadaama khawaariijtu ay khataro kala maleegi karayso. Dadka deegaanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey ciidamada Caad gaaray, waxayna ciidamada dadka u sheegeen in aysan dib u laaban doonin, in ay sii eriyaan khawaariijta ay halkan u yimideen oo ay sii joogi doonaan. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan waxaa hogaaminaya taliyaha guutada, waa abaanduulaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cumar Deeq Xasan Diini. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli gobolka Mudug uu ka bilowday howlgal ballaaran oo khawaariijta looga xuraynayo deegaana dhaca Galmudug. Cumar Deeq ayaa ka mid ah saraakiisha firfircoon ciidamada xoogga dalka ee hadda howlgalkan qaybta ka ah, waxaana khawaariijta uu ka saaray deegaano iyo degmooyin dhowra oo hadda dadka joogaahi ay nabad kula naaloonayaan. Howlgalka wejiga labaad ayaa hadda gabagaba maraya, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha fooda inagu soo haya Shabaab laga saaro deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen in muddo ah. Gulufka dagaal ee ka dhankaa khawaariijta ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud kol hore, waxaana howlgalkaas ku najaxay oo ku xiroobay deegaano iyo degmooyin tirabeel ah. Khawaariijtu waxay howlgalkan ku weysay horjoogayaal muhiim u ahaa oo nafta ayaa la dhaafiyey. Waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigay kuwa nool, waxaa la qaarijiyey kuwo kale oo markaasi khawaariijta la shaqaynayay, dadka shacabkana isku dhex qarinayay. Howlgalka hadda ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, Hiiraan oo ah labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa u muuqda mid gabagaba ah, maadaama guluf dagaal oo xooggan hadda la bilaabay oo ciidamada dowladdu ay qaadeen. Deegaanka Caad oo khawaariijta maanta laga xoreeyey waxa uu muhiim u ahaa howlgalka ka soconaya goboladaas, maadaama uu ku yaallo meel istaraatiiji ah oo markaasi khawaariijtu ay damaacinaysay in ay gacanta kusii hayso, balse way u suurageli weysay oo gacantooda ayaa laga maroojiyey. Dhanka kalena, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa afka furtay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa eedan culus u jeediyey Hay'adda SoDMA iyo Hirshabelle, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan, isaga oo ku eedeeyey inay sameeyeen musuq maasuq xadbeel ah. Jeesow Oo ka hor hadlay kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa shaaciyey in 50 baabuur oo dhowaan loo diray Hiiraan islamarkaana siday gargaar lagu dhacay meel dhexe. Gargaarka la diray haba yaraadee ma gaarin dadkii loogu talagalay. Waxaa dhacay in duurka lagu kala tuurto oo 50kii baabuur sidaa ay ku ba'aan, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa xusay in gargaarkaas oo ay ku baxday lacag gaaraysa ilaa iyo $500,000, islamarkaana ilaa iyo hadda aan cidna lagula xisaabtamin. Ma jirin qof loo xiray oo mas-uuliyaddaas qaatay, ma jirin qof xilkiisa ku waayey $50,000 oo waa $500,000 oo ku baxday rarkeeda iyo anfaca saaran baabuurta. Maanta meel laguma sheegi karo, ayuu hadalkiisa soo raaciyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Hay'adda SoDMA iyo maamulka gobolka inay sameeyeen dayacaad ayna tahay in lagula xisaabtamo. Mar xoolaha intaa la eg la dayacayo ee dhammaan kasoo ama qaylada kasoo yeeraysa gobollada, mar haddii ay jirto, diyaar ma u tahay inaad ku weydo xilkaaga ama aad baarlamaanka dib u soo hor istaagto, ayuu hadalkiisa kusoo diray xildhibaan Jeesow. Dhankiisa, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo ku sugnaa baarlamaanka ayaa u jawaabay xildhibaanka. Wuxuu sheegay mas-uuliyadda Hay'adda SoDMA aysan ahayn taas, islamarkaana aysan ciidan wadan, balse ay tahay cidda laga raba maamulkaas maamulada. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ciidan ma leh, waxa ay ku wadana ma haysato, waxay u baahan tahay maamulada dalka, iyagaa mas-uuliyad arrinkaa ay ka fuulaysaa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo xalay gargaarkii labaad ee loo diray Hiiraan, kaa oo 30 baabuur oo raashin ah siday, kuwa oo ku wajahan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka taagan qallaaso xooggan oo arrimahan daaran. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo ku sugan Dooxa Qatar ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan. Madaale ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Qatar. Guddoomiye Madaale ayaa maamulka sare ee xarunta Esba Dooxo 2023 ka dhageystay warbixin la xiriirta xarunta markaasi meeshaas la geeyey oo la xiriirta in markaasi guddoomiyuhu uu soo indhe-indheeyey. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo maamulka Esba Dooxa 2023 ayaa isla soo qaaday sidii loo abuuri lahaa fursado iskaashi oo lagu taageerayo horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, daawadayaal, waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo la xiriira sidii loo diri lahaa ciidamo dhowaan lagu soo tababaray dalalka dariska ah, kuwaas oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka. Ciidankan ayaa tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 15,000 oo askari, dhowaan ayayna gaari doonaan furmaha dagaalka sida ay saraakiishu inoo xaqiijiyeen. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinayana, daawade, intaa ayay ku eg yihiin. Ammaano Allah.